Soo dhawaada asxaabta, waa Guure FX. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlno sidee biaskaaga u dhisi kartaa. Dad badan dhibaato waxay ka haysataa biaska. Biaska is not a big deal. Anaa hadda idiin sheegaya, wax weyn oo dhibaato ah oo lagu wareero ma ahan haddii aan adiga isku wareerin. All you need waxaa waaye external range liquidity waxa loo yaqaano. Oo external range liquidity waxaa waaye, haddaan iniiba af Soomaaliyeeyo, external range liquidity waa meel ay liquidity kore ama hoose ka jirto. Waa meel ay liquidity kore ama hoose ay ka jirto ayaa waxaa loo yaqaanaa external range liquidity. Sidoo kale waxaa u baahan tahay waxaa loo yaqaano internal range liquidity. Waan soo gaabinayaa internal range liquidity, waxaa u qoray IRL. Sidoo kaleeto internal range liquidity waxaa loo yaqaanaa, internal range liquidity waxaa loo yaqaanaa FVG ama fair value gap in my understanding, saasaa loo yaqaanaa. Marka fiiri, aniga waxa isticmaala waxaa waaye labadaa keliya taa isticmaalaa. Almost suuqana marmar waa fail garoobi karaa, laakiin most of the time suuqa meesha u diro waa aragtay, biaskaa soo diro way aadaan. Waxaa keliya ta aan isticmaalo waa external range liquidity iyo internal range liquidity. Marka external range liquidity waxaana dhahay waa meel kore oo ay taalo waxa loo yaqaano liquidity ama meel hoose oo ay taalo liquidity. Marka si aan u fahamno, tusaale ahaan suuq baa saan oo kaleeto wuxuu ugu soo socday, sell ugu soo socday. Suuq baa saan oo kaleeto sell ugu soo socday, lower low, lower high, lower low, lower high, saan oo kale sell ugu socday. Marka suuqa saan oo kaleba sell ugu socday, halkan meeshan ayaa waxaa taalo waxa loo yaqaano liquidity oo ah external range liquidity. Halka ayaa waxaa yaala external range liquidity. Oo maxaa laga wadaa? Liquidity banaanka ah ayaa taala, oo macnaha movekan dhan oo soo socday banaankay ka taha, banaankeeday taalaa. Ama sidoo kaleeto external range liquidity waxay sidoo kale noqon kartaa, waxaana dhahay waa liquidity kor ama ka jirta ama hoos ka jirta. Sidoo kale waxay ka jiri kartaa meeshan kore oo move dhan, oo macnaha movekaas meeshuu kasoo bilaamado ayaa liquiditygaas ama ay taalaa ama ay ma ogtahay, ama markasta meeshaasay taalaa, meel kore ama hoose bay taalaa. Waa external range liquidity, liquidityga loo yaqaano. External range liquidity waxaa waaye keliyaata inaad fahamtid waa liquidity taala move dhan oo soconaya meeshiisa ugu hooseysa ama meeshiisa ugu sareysa. Imaa ama liquidityga external range liquidity kor baa looga soo tagay ama hoos bay jirtaayo waa loo socdaa, labadaa mid waaye. Marka suuqan oo dhan wuxuu sameynayaa inuu ama gap buuxiyo ama liquidity qaado, labadaa bes ayuu suuqu sameynayaa. Fiiri intaa, note waaye, meel ku qoro. Suuqa wuxuu sameeyaa, wuxuu suuqa sameeyaa laba waxyaabood keliya. Kow, suuqa wuxuu buuxiyaa gap. Labo, wuxuu qaadaa liquidity. Suuqa wuxuu sameeyaa labadaa keliyaata ayuu sameeyaa. Fiiri, suuqan dhan oo socda oo hadba meel u socda oo ku wareerinaya, only thing uu sameeya waa labadaa waxyaabood. Imaa suuqaas wuxuu soo buuxinayaa gap Ama wuxuu qaadaa liquidity, waana external range liquidity, internal range liquidity aan kuu sheegayo. Marka external range liquidity-ga waxaana dhahay waa liquidity taala meel kore ama meel hoose, sida move-kan oo kaleeto. Marka liquidity-yaasha noocyaashoodana haddaa rabtid, waxaan kaga hadlay YouTube-kan, waxaa ku jira casharo badan oo oon wax kasta uga hadlay: external range liquidity, internal range liquidity, maaragtay, liquidity-yaasha noocyaashooda. Liquidity-ga mid waxaa jirto sidaan oo kale ah oo ay dadka badankiisa yaqaanaan, laakiin waxay u maleeyaan taa keliya inay liquidity tahay. Taa keliya liquidity ma. Liquidity-yaasha kun nooc bay leedahay. Mid trend line aa jirto, mid kala duwanaa jirto. Fiir, marka taas waxaa loo yaqaanaa equal low liquidity, like waa ama equal high liquidity. Waa liquidity ku jirta laba af oo siman, laba move oo siman, sidaan oo kaleeta oo siman, sidaas oo kale meeshaas liquidity baa taala. Marka khasab ma aha inay sidaas oo kale noqdaan, way kala dheeraan karaan, way kala gaabnaan karaan, ma ogtahay? Waxay noqon karaan labo iyo saddex af bay noqon kartaa liquidity-ga iyo ka badanba. Marka meel sidaasoo kale ah oo liquidity looga soo tegay oo kore ayaa waxaa loo yaqaanaa, waxaana dhahay, ama kore ama hoose, external range liquidity. External range liquidity waa liquidity ku taala meel sare ama meel hoose. Marka hadda waxaa u galaynaa maxaa loo yaqaanaa internal range liquidity. Internal range liquidity wax kale ma waa fair value gap. Badanka order block dadkana way isticmaalaan, laakiin ani waxaa isticmaalaa fair value gap. Fiiri, marka fair value gapka wuxuu ku dhex jiraa move-kan weyn oo soo daatay oo externalka u socda baa waxaa ku dhex jira fair value gap. Fiiri, fair value gapyo badan ayaa waxaa laga yaabaa move-kan inay ku dhex jiraan, waana khasab mar kasta inuu move-ka ay ku dhex jiraan fair value gapka. Fair value gapna haddaada garanayn, YouTube-kan waxaa ku jira casharo ka hadlaya fair value gap iyo wuxuu yahay, soo daawo. Marka sidaanoo kale waxaa ugu jirta fair value gapyo. Aniga marka waxaa isticmaalaa weekly fair value gap iyo 4 hour fair value gap. Marka fiiri, halkan waxaa ku jirta fair value gap. Fair value gapyadan oo dhan maxaa indhaa waxaa loo yaqaanaa external range liquidity. Suuqii maadaama move-kani uu hoos u socdo oo uu rabo inuu external range liquidity hoose soo qaado, oo halkan oo kale liquidity taala ah inuu soo qaado rabo, mar kasta oo uu soo socdo wuxuu sameynayaa pullback. Wuxuu ku noqonayaa, mar kasta wuxuu ku noqonayaa fair value gapkan ku noqonayaa, wuu soo tegayaa. External internal range liquidity waa loo yaqaanaa fair value gapkan. Internal range liquidity-gan ku laabanayaa markasta, internal range liquidity-gan ku noqonaya, waa soo daadanaya. Marka fiiri, move ba halkaan oo kale sidaas uga soo, tusaale ahaan mid baaba buy ahba, halkaan oo kale buy u socda, saas oo kale buy ugu socda, higher high, higher low, higher high sameynaya. Suuqaas wuxuu u socdaa inuu liquidity external ah oo meelahan oo kaleeto taala oo dhankaas oo kale ka jirta. Hadda liquidity-ga, ma ogtahay, move-kan socda ma laha liquidity-ga aan sheegayo. Liquidity wax iskale move-ka xagga ka xiga, dhanka kale, dhanka suuqa uu kasoo tegay ka xiga baa liquidity-ga externalka ay ka jirta. Marka wuxuu u socdaa suuqan, wuxuu u socdaa inuu qaado liquidity-ga halkaa ka jirta oo externalka. Liquidity-ga marka inta uu u socdo, meeshaan oo kale dhexdaa waxaa ku jirta internal range liquidity. Fiiri, halkaan oo kale muxuu ugu soo noqonaa move-ka? Muu iska socdo oo iska ordo? Markasta wuu soo laabanaa, wuxuuna kusoo noqonaa internal range liquidity. Internal range liquidity waa fair value gap oo can be order block sidoo kaleeto ama waxyaabo kaleeto, laakiin ani waxaa isticmaala waa fair value gap oo in ICT waxa ugu muhiimsan ah. Marka wuxuu fiiri, wuxuu kusoo noqonayaa markasta, wuxuu kusoo noqonayaa internal range liquidity. Markasta wuxuu kusoo noqonayaa fair value gapkii oo wax pullbackna dadka qaar way dhahaan, waana pullback, ma ogtahay? Wuxuu kusoo noqonayaa fair value gapkii. Markasta wuxuu kusoo noqonayaa fair value gapkii si uu u qaado externalkaas. Fiiri, markuu externalkaas soo qaado, fiiri, suuqu baa externalkaas oo kale tusaale ahaan soo qaaday, external range liquiditygaas kuu soo qaaday. Move weynaa dhammaaday marka oo isha liquidity soo qaaday. Marka waxaa rabtaa marka suuqa maadaama uu move weyn u qaaday, khasab waxaa ah inuu suuqan oo ama pullback soo sameeyo ama uu soo sameeyo inuu reversal caadiya soo sameeyo, oo isna mar kale uu soo target garaysto externalkan hoose uu soo target garaysto. Marka si aa u ogaatid inuu externalkan hoose soo target garaysanayo iyo in kaleeto.
Waxaa u baahan tahay keliya inaad isticmaashid waxa loo yaqaano discount iyo premium. Fiiri, discount iyo premium soo qaadanaysaa, highgii ugu sarreeyay movekan dhammaaday baa saaraysaa iyo meeshiisa ugu hooseysaa saaraysaa. Ma saarta? Kadib meeshaan dhexda ah ayaa waxaa ka fiirinaysaa, war meeshaan internal range liquidity ma ku jirtaa? Fair value gapyo ma ku jiraan? Ma ogtahay meeshaan ma ku jiraan? Fiiri, halkaanoo kaleaba waxaa ku jira weekly fair value gap ya weekly fair value gap halkaan oo kale ku jira. Mid kalaa halkan, mid kaloo weekly maya, tusaale ahaan mid weekly ah halkaan oo kale ku jira. Halkaan oo kalena waxaa ku jira mid 4 hour ah. Marka fiiri, suuqiyaa soo laabtay. Marka suuqiyaa wuxuu kasoo laabtay external range liquidity uu soo qaaday, reversal soo sameeyey, shiftiyu kuu soo sameeyey, wuu soo daatay. Xagee rabtaa inuu suuqa kuu tago? Si aa u ogaatid ma meeshaan isheeg oo aan discountka ahayn oo premiumka ah, fair value gapka ku jira ma xushmeynaysid adiga laftirkaaga, mana ku talagalaysid. Waxaa isdhehaysaa waa inaad target ka dhigatid fair value gapka ku jira hoos ku jira oo weekly buu noqon karaa, 4 hour buu noqon karaa, oo discountka ku jira. Marka markuu discountkan yimaado, waxaa fiirinaysaa laba mid: inuu discountkan markuu yimaado fair value gapka discountka oo 4 hourka inuu reversal kuu sameeyo oo suuqa uu kuu laabto aad ka fiirinaysaa. Most likely ina suuqa hadduu buy u socday, waa inuu laabto si uu liquidity halkaa uga soo tegay externalka uu mar kale u qaado. Waa inuu halkaa ku laabto. Hadduu marka ku laaban waayo, fiiri, hadduu marka ku laaban waayo suuqa oo uu yimaaday meeshaan uu yimaaday oo uu ixtiraami waayo, adiga waa suganaysaa, ma ogtahay? Hadduu ixtiraami waayo discount fair value gapkan, hadduu ixtiraami waayo, waxaa ogaanaysaa inuu u socdo inuu qaado externalkan kaa hooseeya. Fiiri, labadii waxyaabood le maanta dhan kusoo noqnoqonaya. Waxaa kusoo noqnoqonaya inuu suuqan ama external uu qaadayo ama internal uu kasoo laabanayo oo uu ishag fair value gapkan oo kaleeto uu intuu xurmeeyo uu haddana external qaadayo. Haddana markuu externalka soo qaado, waxaa khasab ah inuu haddana soo laabanayo oo haddana meelahan oo kale internal ah oo fair value gap kusoo noqo. Haddana mar kaluu highgaa sii qaado, externalkaa sii qaado. Suuqan oo dhan wuxuu ku soconaya intaa. Fiiri, wuxuu ama wuxuu buuxinayaa gap ama wuxuu qaadayaa liquidity. Waa intaa keliyaad. Adiga suuqa markaad tagtid, 4 hour tag, waxaa fiirisaa fair value gap. Waxaa fiirisaa weekly tag, waxaa fiirisaa fair value gap. Kadibna movekan weyn waxaa fiirisaa meeshuu ku dhammaan kara, externalkiisa xagee waaye, external range liquidity xagee waaye. Tusaale ahaan, marka haddaan lacagaha hadda fiirino, hadda lacagtan oo kale, lacagtaan ku dhex jirna maxay tahay? Lacagta hadda aan ku dhex jirno, fiiri, lacagta hadda aan ku dhex jirno, fiiri movekan oo dhan, fiiri movekan oo dhan. Halkaas hadda waxaa taala external range liquidity, halkaana waxaa taala internal range liquidity. Maadaama moveka move weyn uu yahay, waxaa joognaa 4 hour euro USD waaya. Halkan waa internal range liquidity, halkan waxaa waaye external range liquidity, I mean waa external range liquidity meeshan waxa ku jiro. Movekana maadaama halkaa uu kasoo dhaqaaqay, meeshaas targetka ay ku qoran tahay, fiiri, waa soo dheereynaya. Halkaasna waxaa taala external range liquidity kalaa taala. Fiiri, marka suuqan wuu soo socday, externalkaasuu ka yimaaday, muuse qaadin externalkaas, wuu kasoo daatay. Meelahan fair value gap iyo waxbaa ku jiraya iyo order block iyo waxaas oo internal range liquidity aan idiin sheegaya ah. Yaa waa kana halkaanuu yimaaday oo internal range liquidity ah, wuu ka tegay. Fiiri marka, maadaama hadda DXY euro USD DXY u dirnay sell, waxaa rabnaa inay halkan inay qaato. Halkan maxay tahay? Halkan waa buy side liquidity, waa external range liquidity. External range liquidity kan markuu cuno, highgan markuu qaado, waxaa ka rabnaa inuu mar kale uu sii qaado taas, inuu biaskan hadduu, ma ogtahay, DXY uusa isbedelin, inuu mar kale uu kaa sii qaado. Oo kaas maxay tahay? Waa internal range liquidity. Internal range liquidity, it can be fair value gap ama liquidity yar oo sidaan oo kale movekan weyn gudihiisa ku dhex jirta, ma garata? Fiiri halkan hadda waa fair value gap, waa internal range liquidity, soo ma aragtid? Waana 4 hour. Marka fiiri halkan, marka hadda suuqa halkan euro USD hadda halkaan imanaysa xaaliyan, asbuuc weekend baa ku joognaa.
Marka internal range liquidity ay sameyso, fair value gapka ay tagto, waxaa ka filanaynaa inay soo laabato oo ay external range liquidity qaado, ama inay fair value gapka ixtiraami weydo oo ay externalkaas kore ay qaado. DXY sidoo kaleeto maalin kasta waxaan ku taxliilina waxaa waaye keliyaata inay soo qaaday external range liquidity. Hadda external range liquidity ay qaaday DXY waxay ahayd previous weekly high ayay ahayd, oo previous weekly high waa halkaana umaleynaya, oo halkaas aan umaleynaya inay tahay previous weekly high, halkaas inay ahayd baan umaleynaya, oo asbuucii hore aan dhahayna markay qaato waxaan rabnaa inay soo laabato. Fiiri, maadaama external range liquiditygan uu qaaday oo weekly highgii week asbuucii hore highgiisii ahaa, wuu soo daata. Fiiri, wuxuu sameeyey shift caadiya. Wuxuu rabaa inuu sell aado oo uu qaado external range liquiditygan hoose. Marka maadaama external range liquidity uu rabo inuu qaado, muxuu ku laabanayaa markasta? Fair value gapka oo ah internal range liquidity, sida hadda halkan ka aragtid. Fiiri, waxaan hadda haddaan ka qaadno, fiiri, halkan waxaa ku jira 4 hour fair value gap. Suuqu wuu soo daatay, external soo qaaday. Maadaama external soo qaado oo uu se hoos u socdo, externalka hoose u socdo, external uu qaado uu ka yimaaday, internal buu ku laabta. Fiiri, markasta wuu ku noqonayaa, wuu soo daadanaya. Haddana buy sidekan yarka markuu qaado halkan ku jira, markuu qaado, haddana sidii oo kale wuxuu ku noqonayaa meelahan fair value gap kale ka samaysanayaa, wuu ku noqonayaa meelahan fair value gap kale ka samaysanayaa, wuu ku laabanayaa mar kale ilaa uu buy sidekan qaadayo. Buy sidekan yarkaa markuu qaado, wuu haddana wuu ku noqonaya, fair value gap uu meelahan ka samaysanaya, ilaa uu marka ugu dambeysa uu qaado external range liquidity halkan ku jirta. Markuu externalkan uu qaado, oo anigana dhahaya targetkeena ugu weyn waxa waa inay DXY halkaa qaado. Halkaa markay qaado, maadaama ay qaado external, waxaan ka rajaynaynaa inay reversal sameyso oo ay haddana aado inay externalkaas kala qaado, haddii aysan fair value gapyo gudaha ku jira aysan ka laaban. Fiiri, suuqa dhan waxaa ku dhahay waa external to internal bes. Adiga keliyaad waxaa fiirsaa 4 hour fair value gap, weekly fair value gap, sidaanoo kale loogu noqonayo sida 4 hour. Hadda hadeertan xaaliyan hadaa fiirisid, DXY waxay ku noqotay internal range liquidity, external range liquidity way soo qaaday. Waxaana rabnaa inay hoos aado, sell aado, ay internal range liquidity ay qaado, sell sideyadan yaryarka oo hoos ku jira inay qaado, kadibna ay DXY qaado lowga ugu hooseeya oo external range liquidity. Kan markay qaado, waxaan rabnaa inay reversal sameyso si ay haddana mar kale externalkaas fog oo halkaa ku jira ay u qaado. Marka biaska waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan aada iyo aada ugu fahamtay. Wixii su-aalaha qabtidna commentiga kusoo wadaag. Asxaabtaada biaska ku wareersan videoga u dir. Videoyo badan ayaa YouTube-kan ku jira. Fadlan subscribe-tan ha ilaawin. Intaa kulan dambe kulmi doonan, macsalaamo.